Dowladda Mareykanka ayaa fulisay duqeymo qorsheysan oo ka dhacay toga Baalade ee ku yaala gudaha deegaanada Puntland, halkaas oo lagu tuhunsanaa inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Daacish. Wararka laga helayo ilo amni oo ku sugan Puntland ayaa xaqiijiyay in duqeyntu si toos ah loogu beegsaday godad iyo buuro adag oo ay ku gabaadsanayeen firxadka Daacish ee halkaasi ku go'doonsanaa. Goobaha la duqeeyay waxaa ka mid ah Hays, Baarikallah iyo Maraagade. Dhammaan goobahan waxay qayb ka yihiin toga Baalade oo ah marin istaraatiiji oo kooxda Daacish ay u adeegsan jirtay dhaqdhaqaaqa iyo ilaalinta saldhigyada sirta ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegay in uu bilowday weerar dhulka ah oo looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo burburinta gebi ahaanba godadka iyo xarumaha Daacish, in la baaro haddii ay jiraan xubno ka baxsaday duqeynta, iyo in laga hortago isku day kasta oo dib u abaabul ah. Wararku waxay sheegayaan in howlgalku weli uu socdo, waxaana ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo sifeyn ah oo ballaaran, iyadoo la rumaysan yahay in xubno yar oo firxad ah ay weli ku dhuumaaleysan karaan gudaha toga. Ilaa iyo hadda lama shaacin tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha nafeed ama burburka gaadiidka iyo hubka kooxda Daacish. Waxaa la filayaa in dowlad goboleedka Puntland iyo taliska Africom ay si wadajir ah u soo bandhigi doonaan warbixin faahfaahsan saacadaha soo socda. Duqeyntan waxay muujinaysaa in Mareykanku sii kordhiyo doorkiisa militari ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Daacish ee buuraha iyo togaga Puntland. Toga Baalade ayaa muddo dheer loo arkayay xudunta ugu dambeysa ee kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya, waxaana howlgalkan lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu culus ee lagu beegsado kooxdaas. Howlgalkan ayaa loo arkaa mid go'aamin kara mustaqbalka kooxda Daacish ee Soomaaliya, iyadoo duqeynta cirka lagu bilaabay laguna sii xoojiyay dagaalka dhulka oo toos ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.